Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo dhowr meelood oo kala duwan oo la xiriira hay-adaha iyo meelaha ugu muhiimsan dowladda. Maxaa ka soconaya? Isbeddel baa ka jira? Ma horumar baa ka jira? Iyo xaaladda guud ee dalka ayaan saddex u qaybin doonaa maanta. Mar walba oo laga hadlayo dowlad, meelaha ugu muhiimsan ama meelaha laga fiiriyo awoodda ay dowladdu leedahay iyo horumarka ay dowladdu samaynayso, saddex meelood baa ugu muhiimsan. Midda ugu horeysa waa ciidanka, midda labaadna waa maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, midda saddexaadna waa arrimaha dibadda ama foreign policyga. Saddexdaas meelood waa meelaha wadnaha u ah dowlad walba ama dowladda. Sidaa daraaddeed saddexdaas meeloodba dowladda hadda jirta ee Soomaaliya waxaa ka taagan arrimo runtii la yaab leh, waana meelaha mar walbaba dowladdu ay ka liidato loona baahan yahay in laga saxo. Waxaan rabaa saddexdaas meelood bal inaan maanta aan dul istaago oon muuqaalkan kusoo gudbiyo waxyaalaha ka jira iyo gaabiska. Finalina waxaan idiin sheegi doonaa conclusionka aragtidayda ku aadan waxaa dowladdan kasoo bixi karaya markii aan dhinac walba ka istaagay. Haddii aan ku bilaabo arrimaha dibadda ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata runtii inuu gaabis fashil isku bedeli karaa mustaqbalka dhow ay ka jirto wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba. Uma malaynayo markaa gaabiska ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda in hal muuqaal oo kooban in lagu soo gudbin karayo iyadoo dhammaanteedba, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan meelaha ugu muhiimsan idinka tuso sida ay wax uga soconayaan. Horaantii sanadkan aan ku jirno ee 2022-ka, halkii ay siyaasadda arrimaha dibadda ay maraysay iyo halka ay maanta marayso farqi weyn baa udhexeeya. Dii la isku daya marka in dib loo celiyo meeshii sanadkan horaantiisa ay maraysay lagu celiyo, shaqo aad u weyn oo badan oo aan isleeyahay waqti badan bay u baahan doontaa in la qabto ayaa u dhexeeya. Tusaalaha ugu habboonna waxaa weeye sanadkan horaantiisii shirarkii kala duwanaa ee New York ka dhacay, Security Councilka ay Soomaaliya ka shirayeen, dowladihii ila difaacayay ee veto-da isticmaalayay China iyo Russia ka mid ahaa. Shalaytan waxay ka mid ahaayeen dowladihii raalliga ka ahaa in Soomaaliya lagu sii hayo cunaqabataynta hubka. Intaa marka waa farqiga yarka ee udhexeeya. Ma jirto safaarad maanta Soomaaliya ku taalla ama dalkeenna ka shaqaysa oo ku dhiiran karta inay fiisa siisa muwaadiniinteenna. Maxaa sababaya? Dabcan waa siyaasaddii arrimaha dibadda oo gebi ahaanba taagan. Dowladaha ay shacabkeenu viisaha ka heli jireen oo hadday dibadda aadayaan ama caafimaad u aadaan ama waxbarasho u aadaan ama siyaabo kala duwan, inta ugu badan caafimaadka loo aadi jiray, waxaa ka mid ah Turkey, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Hindiya. Saddexdaba maantayto viisahoodii way diideen inayna siiyaan. Turkey way joojiyeen fiisihi ay shacabka siin jireen. Kenya way diideenba, lacag aada u badan bayna ku xireen. Hindiya sidoo kale safaaradda ay Muqdisho ku lahayn way ka guureenba, wayna xireen. Intaasoo qof ayaa dhooban safaaradda Hindiya oo gebi ahaanba joojisay shaqadii. Fiisihii laga qaadan jiray Muqdisho ee safaaradda Hindiya ay bixin jirtay gebi ahaanba way istaageen. Siyaasaddu marka arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay waa in dowladaha lala fadhiisto, waa in calaaqaad lala samaysto, waa in xiriirya lala samaysto, waa in wax laga bedesho, waa in wixii ay tabanayaan oo qaldan ee xiriirka udhexeeya la saxo, dad ka shaqeeya in loo sameeyo. Wey wax baay mataqaanaa laki isaga samaysmaya ma arkaysaan? Tusaalaha kii hore aan sheegay ee Russia iyo China haddaan ku celiyo, horaantii sanadka aan ku jirno 2022-kii, 3 ilaa 4 jeer oo kala duwan ayay Security Councilka lagu kala kaca. Waxay doonayeen in Security Councilka la saaro Soomaaliya cunaqabatayn, maadaama doorashadii ay daahday arrimo la xiriira. Sidaa daraaddeed Russia iyo China waxay labaduba isticmaaleen veto. Mar ayaa jirtay xataa uu dagaal gacanqaad uu ka dhacay oo ay isdagaaleen, maxaa la yidhahdaa, dadkii ka socday Russia iyo China iyo kuwii ka socday Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxay ka dhacayay marka arrintaasi New York. Waxaa markaasi wasiirka arrimaha dibadda ah Maxamed Cabdirasaaq oo noogu yimaada dalkan Maraykanka, dad aan ku jiro aan la fadhiisanay, islamarkaasna inoo sharaxay waxyaala badan oo aanan doonaynin in halkan aan kaga warramo, laakiin wuxuu inoo sheegay in dowladahaasi ay si adag markaasi inoo difaacayeen oo calaaqaadka iyagu uu aada u wanaagsanaa. Muddo kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Russia ayaa Soomaaliya tagay. Waxaa kaloo tagay dad wafdi oo asaga markaa la socda. Waxaa dowladda Maraykanka ay dowladdeenu ay ku cadaadinaysay haddii ay Maraykanku naga dayn waayeen faragelinta aan Russia la xiranayno. Waxaan isku dayanay inaan Maraykanka aan gacanta maroojino, waxaan isku dayanay inaan Ingiriiska gacanta maroojino.
Annagoo isticmaalna Russia iyo China. Laakiin maantayto Russia iyo China naftirkoodii ayuu dhowr asbuuc ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waraaq ayaga ka dhana uu soo saaray oo Maraykan ku taageerayo. Muxuu ka helayaa Maraykanka? Muxuu ku bedesho? Lama garan karo. Sidaa daraaddeed marka dowladdeeni arrimaha dibadda meel cidlaa bay taagantahay. Heshiisyada uu madaxweynuhu u saxiixay Kenya iyo Imaaraadka iyo dowladaha la midka ah, dadku waxay ka fiirinayaan oy leeyihiin, muxuu madaxweynuhu marka ku bedeshay heshiiskaasi? Inta ugu badan su-aashaasi ummaddu isweydiinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma uusan bedelanin oo dadkeenna iyo dalkeenna loo qabanayo, waxaana idiin sameynaya, waxaa noo sameeya, muusan ahayn contractigu. Qaadka Kenya Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ku qaata, $4 milyan oo kaashaa la siiyey, uuna sii daayay. Laakiin ummadeen waxay ka fiirinaysaa aawa baasaboorkeenii, aawa ummadeenii. Maaha Xasan Sheekh Maxamuud mentalitygiisu sidaa way ka duwan tahay. Ummadda waxay ka fiirinayaan in markii uu wax bixiyo dalkeenna wax oga soo qaadaya, laakiin Xasan markii uu wax bixiyo waxa uu qaadanaya wax calooshiisa gelaya wey, jeebkiisa gelaya wey, maa wax ummadda ay intifaacsanaysa ama ummadda wax loo qaaday may ah. Imaaraadka Carabta lacag buu ka qaata si dekada Kismaayo loogu saxiixo, si shaqooyinka ay wadaan loo siiyo, si ay ciidamo u samaystaan, si loo furo xarumahoodii Muqdisho. Lacag buu ku qaata cad oo la ogyahay. Kenyana lacag buu ka qaata. Marka wax annaga naloo qabtay maahane, wax isaga uu qabsaday oo u qaatay wey, waana midda maanta taagan wey. Marka taasaa keenaysa marka inaan fiisaha lagala hadal baasaboorka Imaaraadku, baasaboorka maxaa la yidhaha Soomaaliga laguma tegi karo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Xataa dowladdii hore markay jirtay way diideen. Laakiin waxa aan fiirina waxay ahayd in dowladeennu ay ka turjumaysay baahideennii oo ay cayrisayba in xeradoodii la xiray, in calaaqaadkii loo jaray, in la dacweeyey, waxa wixii dekeday hore u qaadatay laga kansalay, in Qaramada Midoobay xataa laga dacweeyey Imaaraadka Carabta oo ay qaraar ka soo saartay 2018 baan malaynan ahayd. Laakiin maanta ita waynu daawanayna waxay nagu sameynayaan. Marka si guud markaad u fiirso siyaasadda arrimaha dibaddu, runtii waxa ka socda waa disaster wey. Meel walbay ka liigaysaa, foolxumo walbaa jirta, ma arkaysaa? Marka qodobka intaas nooga baxaya. Arrinta labaad oo dowladnimada laga fiirinayo waa dhanka ciidanka. Ciidanka marka halbeega aynu saari karno, anugu mar walba ciidanka waan taageersanahay. Ciidankeen waa ciidanka qaranka, waa niman dhalinyaro ah oo dalka difaacaya oo u dhaartay oo mudan in dhaqaalo badan la siiyo oo mudan in dhaawacooda iyo xaasaskooda iyo reerahooda laga fekro. Laakiin hogaankii baa ka halaabay. Maaha waxaan dhaliilaya marka ciidanka, ma in ciidan dhisan waan doonayaa, ciidankana waan taageersanahay, waana wiilasheennii iyo gabdhaheenii, in la taageeran xaq bay u leeyihiin, mana siyaasadeen anagu ciidanka. Laakiin waxaan ka hadlayaa hogaanka loo hogaaminayo ciidanka iyo siyaasadda lagu hogaaminaya completely mid qaldan. Halbeega aan raba inaan ka fiiriyo waa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee madaxweynuhu muddo badan ka hor uu yidhi dagaal baynu Al-Shabaab kula jirnaa, laakiin gebi ahaan baa hadda istaagay. Markii ugu horreysay oo dagaalkan uu bilaabanayeen waan ka hadlay. Markii la doonayo inaad tartan aad gasho ama waxun competition markaad doonayso inaad gasho, waa inaad marka hore meesha aad la tagta wax lagu tartamayo. Haddii baabuur lagu tartamayo waa inaad baabuur la tagto, haddii farda lagu tartamayo waa inaad farda la tagto, haddii dad lagu tartamayo waa inaad dad la tagto. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ma ahayn dagaal qabaa'il ah, ma ahayn. Sidaa daraaddeed in qabiil lagu wajaho urur diimeed ka kooban qabaa'ilada dalka oo dhan completely waa nonsense bay ahayd, aragti qaldan bay ahayd. Ma arkaysaa? Waxaa lagu challenge garayn karana waa mabaadii weeye, maadaama iyagu ay mabaadii qaldan ku dagaalamayaan. Mabaadii saxan baa la doonayay oo ummaddu u gadmi karta oo qofka u dhimanaya uu qalbigiisa ku xasilayo. Dadku muslim wey. Ninka wax garanaya oo qabiilka u dhimanaya maantayto ma garanayo inta uu qabiil dagaal ugu jiri karayo, waxaan la garanaynin wey. Sidaa daraaddeed waxaa madaxweynaha ka muuqata tartan lagu jiray oo farda lagu tartamayay inuu madaxweynuhu meesha uu dameera la tagay baa ka muuqata. Waayo Al-Shabaab waa urur diimeed aaminsan mabaadii qaldan oo dadku ay u dhiman karaan xataa kuwooda. Sidaa daraaddeed mid qabiil ah in laga horgeeyaa waa tartan bilowgiiba guuldarre ay ka muuqatay buu ahaa. Waayo maysan ahayn page-kii loogu talagalay madaxweynuhu dagaal ka bilaab, page aan ahayn buu ka bilaabay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ku qabsaday aragti lagu saleeyay qabyaalad, ree hebelow kaca, ree hebelow kaca buu dalka madaxweynuhu ku qabsada oo xilka uu ku hela. Isla aragtidii buu Al-Shabaab kala hortaga. Laakiin waa inuu fahma madaxweynuhu raggii hore uu xilka uu ka qaaday rag siyaasiyiina oo xil hayay bay ahaayeen. Maysan ahayn niman argagixiso ah oo isqarxinaya maysan ahayn. Laakiin niman isqarxinaya oo cid walba ka kooban markaad qabyaalad ola tagto waxaad ka heli karta waanu qiyaasi karnaa. Marka madaxweyne waxaan u malaynayaa aragtidii horu aad oga helayo, haddana Al-Shabaab buu la aada. Qabiilku laftirkiisa markii aad fiiriso deegaamada had tusaale oo kale Maxaas markii la weerarayo ama la doonayo in la qabsado oo kale, kastoo hadda la hayo, Ciidanka Xamar laga soo gurayo oo la geenayo Maxaas oo leeyahay reer Maxaas waa beesha Maxaas degan leeyahay, waa dadka dhalinyara ah muddooyinka ugu dambeeya Muqdisho joogay oo aan xataa Maxaas ku noolaan karinin nolosha taalla, oo aan xataa aqoonin xaaladda ka jirta oo dhabta. Oo ad laga yaaba inaysan qaar weligood arag, oo ad laga yaaba inay muddo badan ugu horreysay. Dadkaas waxaa laga horgeenayaa kuwa hadda Maxaas degan oo Al-Shabaab taageersan baa laga horgeenaya. See u dagaalamayaan dadka dhabta ah ee Maxaas maanta ka dagaalami karaya oo ku dagaalami karaya? Dadka degan wey, maaha dad diyaarad lagu keenay maaha. Aniga Xuseen haddii caawa Maraykan inta la iga qaado tuulo reerka iyaga degan la igeeyo oo aanan weligii arag, miyaan ka dagaalami karaya? Nolosha taalla xataa kuma noolaan karo. Wiilka Xamar jooga marka ee mushakalka iyo juuska macaan cabaya ee biyaha qabow cabaya, markaad Maxaas baadiyaheeda geysatada ku dagaalama oo telefonka smartphone-ka haysta, imisuu meesha joogi kara ka dagaalami karaya? Ma arkaysaa? Marka waa dagaal arkaysa markiisi ugu horreysaba inaan si maskax degan aan loo fiirin. Waa sababtii aan ulahaa dagaalku dowladda diyaar may ah. Dagaalkii madaxweynuhu abaabulay ee qabiilka iyo Al-Shabaab ha lagula dagaalamay ee hubka dowladdii la siiyey, markii Al-Shabaab meel loo dhaqaajiyey la waayey oo ay diideen inay galaan, markii dambe ayagii baa iskula jeensaday. Wataa beesha madaxweynaha hadda lagu dhex jiro oo odayaasha ku dhex jiraan oo intaasoo qofay iska laayeen. Ma arkaysaa? Waxay dadku qaybo sheegayaan in beesha waxa isku diray madaxweynaha ay qayb ka tahay Al-Shabaab, ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo la sheegaya, anugu ma caddayn karo, oo dadka xoogaalka ay sheegayaan in hubkii beesha madaxweynaha la siiyey qayb badan oo ka mid Al-Shabaab ay gacantiisa already ay galeenba. Waayo qaabkii loo siiyey baa si qaldanahay. Beelaha lama wada siin, beela khaasa la siiyey. Kuwii la siiyey baa iyaga isku dagaalay, jifa jifay u kala qaybsameen. Waa sababta ay dadku uga qaylinayeen markii ugu horreysay, anigu aan ka mid ahaa, war qabaa'iladii hubka loo qaybin, ciidamada dowladda hubka dagaalku ha galaan, yaan ciidanka qabiil loo kala qaybinin. Ciidankii la haystay haddii si toosa loo gelin lahaa oo qaab qaran lagu wajihi lahaa, dowladduna ay si fiican u daba istaagi lahayd, waxaan aaminsanahay in dagaalka guul fiican laga gaari lahaa. Laakiin ree hebel gooni u saara, ree hebel gooni u saara, ree hebel gooni u saara, waxay dhashay in ree hebelkii gudihiisii ay dagaalamaan, sida meesha madaxweynaha hadda sayna arkayn oo kale. Bilowgii dagaalkan Xamar waxaynu ka arkaynay niman odayaal ah iyo dad waxgarad isku sheegaya oo qaylinaya oo dagaal qabiila ku baaqaya oo odhanaya dagaalka ha la galo, ree hebel maanta hubkoodii bay qaateen, Xamar bay iska aruuriyeen, dagaalkay gelayaan. Maanta cid dhihi kartaa ma jirto, arrintaa waa istaagtay. Cid ku maanta Xamar gudaheeda joogta oo ku dhiiran karta inay Al-Shabaab wax ka sheegto ama inay Al-Shabaab baa dagaal ku qaadeen annagoo ree hebela, cid dhihi kartaa ma jirto. Maxaa sababay? Gudihii magaalada Muqdisho la socon laayay, habeenkii cidna bixi karto. Odayaashii iyo dadkii ku baaqay iyo meelihii intaasoo qof baa la dilay, intaasoo qarax baa dhacay, amnigii baa gacanta ka baxay. Cidda soo bixi karto wax sheegi karta hadda waa ciddee. Marka dagaalkii baa istaagay. Odayaashii maalmihii hore ku baaqayay dagaalka qaybo ka mid ah dowladda la hadlayo ku haya amnigna hala sugo, dagaal baadna geliseen, waadna nooga baxdeen bay ku hayaan. Cid soo bixi kartaa ma jirto. Marka ma guul baa la gaaray mise guul daraa la gaaray? Adigu bal ka jawaab. Awal waxaa lagu hayay Galguud ha la aado, Hiiraan ha la aado, Shabeellada Dhexe ha la aado. Laakiin maanta Xamar gudaheeda cid hadli kartaa ma jirto. Odayaasha la qaylinayay ree hebel baa nahayay, waxgaradkii baa nahayay, aw inta maanta soo baxaan hool ay fadhiistaan 200 oo ciidan xataa ma aruurin karaa, mana hadli karaa, baqaya. Waayo Xamar bay ka bilaabata. Soo marka maska madaxiisu uu Xamar yaallo, dabadiisa in laga garaaca gobollada maxay taraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu joogaa Galguduud. Haddii hadda laba dagaal uu ka dhaco Galguduud caawa habeen dambeeto, 10 qarax bay Xamar ka samaynayaan berri dambe. Waana sabab dagaalka hadda u joogsamay, waana sababtii aan u sheegnay madaxweynaha dagaalka qaabka loo geliyo haddaan la sixinin Xamar lama joogi karayo. Waxaa la wixii siyaasi ah, waxaa la wixii xildhibaan ah, waxaa la wixii siyaasi horaan jiray, hal qof Xamar kama joogo, waa la kala yaaca, qof walbuu baqaya. Maxaa laga baqaya? Amnigii baa gacanta ka baxay simbal. Xasan xilliga uu meesha tegayo waxay xeeray fandhaal kala dhaceen. Tegitaanka hadda Xasan uu Galgaduud tagay xamsa korinayo, waayo ciidankii baa kala shakiyey, goobihii laga baxay baa dib loo qabsaday. Markii hadda dagaalka dib loogu laabto, waxaa dib loo xoreynaya masaajidka Sheekh Cali Guduud iyo Wabxa iyo ma dib loo xoreynaya oo intaa ka hor la qabsaday. Xagee laga bilaabaya dagaalka laga bilaabaya? Ma garanayo. Qodobkaan intaasaan oga baxaya. Qodobka igu dambeeya waa dhanka maaliyadda. Hal qodob baan rabaa inaan arrintan aan idinka tuso oo dadku aysan wax badan ka ogeyn. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga maaliyadda ee qaranka oo ka koobna niman odayaal ah oo aqoon-yahamo ah, oo ninka ugu yar 60 sano uu jiro, sida ay sheegayaan dadka arrimahan u dhuunduleela. Nimankaa niman khubro ah oo caalamka kasoo shaqeeya, experience ah, oo World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo meelaha dhan kasoo shaqeeyay bay hadda niman shaqeeyay ahaayeen. Niman mushaaraadka ay qaataan xataa uu rayd aad u yar yahay ama dhaqaale aad u yar qaadan jiray oo isxilqaam marar badan ku shaqayn jiray ahaa, wayna ku mahadsan yihiin, shaqa badan bay qabteen. Nimank baa la kala ceyriyey, wiilashan dhalinyarada iyo gabdhahan ayaa la keenay. Ninka ugu weyn waa 40 sano, qof shaqeeyey wuu ku yaryahay, da'aadeeda u badan yihiin kulligood. Ma arkaysaa? Ha la keeno haddii ay shaqada qaban karayaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, Marka shaqada loo dhiibay, kuwii horena la cayriyey, shaqadii loogu talagalay nimankaan dhalinyarada inay qabtaan markii ay qaban waayeen ama laga baqay, ayay dowladdu waxay contract la gashay European Unionka in dad ayaga ka socdaa ay inta contract la gashay Xamar yimaadaan, kabacdina ay audit ku sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka iyo xafiisyada dowladda, sida midka ra-iisul wasaaraha iyo midka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, in la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, buugaagtooda iyo xisaabaadkooda iyo shaqadooda, si markaa audit loogu sameeyo oo aysan u effect garaynin arrintii deyn cafinta. $6 million bay ku qaateen oo contract European Unionka. Muqdishona imaanaya maalmaha soo socda. Ka bacdina shaqooyinkii loogu talagalay guddiga inay qabtaan ayay qabanayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka baqay nimankan dhalinyarada uu u yeertay in shaqadii qaban waayaan, nimankaasuu $6 million siiyey. Xagee madaxweynuhu u socdaa? Maxaa ku yar loo cayriyey? Haddii kuwaan shaqo qaban karin, maxaa meesha loo keena? Adugu bal ka jawaab, cid garan kartaa ma ay jirto. Sidaa daraaddeed marka nimankaana imaanaya, lacag bay qaateen, training baan sameynaynaa. Yaa la training garanaya? Ayaga la training garanaya, training baa la siinayaa. Auditingku waa in dib loogu laabto bugaagtii dowladda oo mataqaanaa correction lagu sameeyo, la saxo meelaha qaadka uga jiro, dib loogu laabto the book of accounting wey. Waxyaalaha marka la rabo in la saxo waxaa ka mid ah contractyadii ay dowladdu bixisay, shaqaalihii la cayriyey ee shaqooyinka laga cayriyey. Waxyaalahaas Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka baqayaa inay fashiliso arrintii deen cafinta. Sidaa daraaddeed baa European Union waxaa loo siiyey 6 million oo contract loo siiyey. European Unionku ma annagay na caawinayaan mise annagay lacag naga raadinayan? Bal adigu is weydii. Ayaga baa 6 milyan naga qaadanaya si annaga inoo caawiyaan oo ay u tababaraan guddigii la keenay iyo dadka la midka ah, si ay u fiiriyaan buugaagtanadii inaan wax qaldnay in kale. Xasan wixii isagu sameeyey ayuu European Union kugu yeertay 6 milyan ku suubinayaa inay qadaadkiisii ay saxaan. Dadkii loogu talagalay qaadka saxaan mushaarka ku qaadanayaana awood uma laha inay saxaan. Intaasaa marka waxay kaa tusaysaa sida maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka loo maamulayo, aragtida lagu maamulayo. Intaasaa sawir kaaga filan. Ma hubo in waxa loo yaqaano arrinta deyn cafinta ay burburi doonto, laakiin way gilgilanaysaa. Cabsi weyn buu Xasan qabaa, waana halkii wax maanta uu gacanta ku hayo. Marka arrinta deyn cafinta waa gilgilanaysaa. The foreign policygii waa kaas arkaysaan, arrimihii ciidankana waa kaa arkaysaan. Ma garanaya marka meel kale dalka aynu ka qiimayno. Waxaan kusoo koobayaa conclusionkayga. Dalka Soomaaliya xaalad adag buu ku jira, Allaha ka bixiyo. Laakiin markaad si waaqica u fiiriso in dalka gacantiisa ay Al-Shabaab ay gasho iyo inay dowladdu Al-Shabaab ka adkaato, markaad isku barbar dhigto, waxaa 70% ama wax la mid ah ay aada macquulgal u tahay inay dalka ay qabsato Al-Shabaab. Waxaa labada dhow inay Al-Shabaab dalka qabtaa dhow. Al-Shabaab waxay isku diyaarinaysaa inay dalka qabsato, waxay isku diyaarinaysaa inay siyaasad la timaado. Ma arag anigu Al-Shabaab hadda ka hor iyadoo inta warbaahinta soo fadhiisata, shacabka la hadlaysa, odayada la hadlaysa, barnaamijya waaweyn samaysanaysa, culimo shiraysa, dadka challenge garanaysa. Waa arrin nagu cusub wey. Ma arag Al-Shabaab hadda ka hor ayadoo arrimo siyaasi ka hadlaysa. Ma arag Al-Shabaab oo manhaj waxbarasho ah samaynaysa intaa manhajkii dalka burburisay. Wasaaradda waxbarashada waa la burburiyay, sanadkaan ay imtixaamayn aan la samayn doonin bay u badantay. Marka ayagaa la doonaya inay waxbarasho miya dalka sameeyaan miyaa, ma garanayo. Lakin waxaa idin leeyahay waxaa weeye inuu Xasan dalka gacantiisa uu galay iyo dowladda in Al-Shabaab ay gacantiisa gasho, waxaa 70% macquulgal ah oo maangal ah markii la fiiriyo xisaabaadka in Al-Shabaabka dalka ay gacanta ku dhigaan baa suurtagal. Marka macnahaygu maa marka Al-Shabaab baa fiican, laakiin taasaa faktiga jirta wey, ama jeclaad ama nibcaad. Intaasaa maanta kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.